Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal uu xalay ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo shacab hubeysan. Dagaalkan ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay daba socoto dibadbaxyo rabshado watay oo ka socday magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Daryaanka rasaas xooggan oo laisku adeegsanayay ayaa xalay laga maqlayay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo maamulka Somaliland oo u muuqdo mid xakameyn waayay dhibaatada haatan ka taagan magaaladaas oo dad badan lagu dilay toddobaadkii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada ayaana xalay ahayd mid cakiran, iyadoo la dimiyey korontadii iyo leerkii magaalada iftiininayay. Sababta lama oga, xilli xarumaha caafimaadka magaalada la jiifiyey in ka badan 100 shacab oo ciidamada Somaliland ay toogteen, kuwaasoo badankoodu dhaawacyo halisa soo gaaray. Waxaa aada u adag in faahfaahino laga helo dagaalkii xalay ka qarxay magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay, sababo la xiriira isgaarsiinta oo ah mid aada u liidata iyo shacabka oo guryahooda ku xiran. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in Somaliland ay ku wareejiso maamulka Puntland, waxa ayna sidoo kale ku eedeeyeen in ciidamada ammaanka inay ku guuldareysteen inay soo afjaraan falalka amni darro ee ka jira magaaladaasi. Dhinaca kale, waxaa saaka degan xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tirayaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda magaalada Laascaanood, inkastoo aysan dib u shaqaynaynin xarumihii isgaarsiinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.